Maanta xadhigga laga jaray garoonka Cabdi Bile Cabdi oo ahaan jira dhul bannaan ah, islamarkaana ay ku ciyaari jireen dhallinyarada gobolka Sool, kuwaasoo dhibaato weyn ku qabi jiray ciyaarihiisa. Dhismaha garoonkan ayaa socday muddo ka badan sanad, waxaana dhismaha garoonkan maalgeliyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana maanta xadhigga ka wada jira dhismaha garoonkan wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyeen ciyaaryahanka caanka ee Cabdi Bile Cabdi oo hore loogu magacdaray garoonkan, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool, agaasimaha ciyaaraha ee Somaliland, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda beeraha iyo duqa degmada Laascaano. Garoonkan oo dib u habeen lagu sameeyey ayaa waxaa ciyaartii ugu horreysa lagu furay laba kooxood oo kala watay magacyada macalimiinta ee saxaafadda. Ciyaartan oo gabagabadii kusoo idlaatay barbardhac 0-0. Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sool, Seer Fuaad Axmed Cali, oo isagoo hawshan ku ammaanan, waxa uu si weyn uga mahadnaqay xukuumaddii hore iyo sidoo kale shacabweynaha.
Garoonka Cabdi Bile Cabdi runtii waxaa la dhagax dhigay 1987-dii buu ahaa fikirkii ugu horreeyey, markii Cabdi Bile Cabdi oo maanta halkan inala jooga uu isagu runtii dhagax dhigay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta uu dhammaystirmay kaarbadkii, uu isla goobtii joogo. Maanta waxaynu u wada jeednaa in aynu kaarbadkii halkan kusoo gabagaboobay, wejigii dambena aynu runtii geli doono. Kolley shirkado badan ayaa ka qayb qaatay garoonkan aynu maanta u wada joogno. 2010-kii ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay magaalada Burco, in madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u ballan qaaday shacabweynaha reer Sool inuu garoonka dayrkiisa uu u dhiso una bilaabo.
Xafladda xadhig jarka garoonkan loogu magacdaray ciyaartooygeenna caanka ah Cabdi Bile Cabdi runtii waa munaasabad qaali ah. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad u danaynayey in la soo furo, waxyaabaha dhimanna aanu soo egeegno. Halkan waxyaaba badan baa layga sheegay inay dhiman yihiin. Waxyaabaha waxaan kula noqon doonnaa kolley xukuumadda iyo madaxweynaha, waana priority oo insha Allah way dhammaanayaan. Anugoo halkan ballanqaadadiinnii, weydiintii ay weydiiseen iyo codsigiinnii, waxaan keliyooda kaga dhawaaqayaa in ciyaaraha gobollada marka la qabanayo is-araggu uu ka dhici doono Laascaanood oo ah halka ugu horraysa, inaan mar walba xagga galbeedka loo sii soconayna xagga barigana lagu qabanayo.
Garoonkan oo saad la socotaan maanta indhihiina aad ku aragtaan ama aad ka daawanaysaan warbaahinta, garoon istaatarkiisu sarreeyo, garoon casriya, maanta aad soron doonto garoommadii waaweynaa ee caalamka ee aan maqli jirnay Barcelona iyo AC Milan iyo inaynu joogno. Madaxweynihii xilka ka degey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Gobolka degmada magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, sidii halkan laga wada warramay, taariikhda laga sheekeynaya garoonka, garoonkan waa garoon muddo soo jiray.
Halkii nolosha iyo halganka iyo taariikhda wax walba ka bilaabatay galabta inaan isugu soo noqonnay waa maalin aad iyo aad qaali u ah. Marka ugu horraysa waxaan runtii soo dhowaynayaa oo u mahadnaqayaa madaxdii meelaha fogfog inooga timi. 2010-kii markii uu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ballan qaaday, ballanqaadkaana uu oofiyey. Waxaan anigu markaa Hargeysa soo gaadhaan joogay, iyadoo waxa weeye dad badani garoonkan u ololeynayaan. Maantana guul lagu faani karo iyo waxqabadkii oo horteenna yaal baynu aragnaa. Marka dadkaa halgankaa iyo guushaa keenay aad iyo aad baan ugu mahadniqi. Waxa weeye magaaladan gidaarkan waad u jeeddaan.
Sharaxaadan iyo magacyadan aad ku aragtaan waxa weeye ma aha inay magacyada ku dhegsadeen shirkadaha magaaladu iyagoo xayaysiisa. Waxa weeye nin weliba gidaarka uu ku suntan yahay isaga ayaa qayb ka ahaa, isaga ayaa dhisay. Taasina runtii 2 mitir hadday tahay iyo hadday 5 mitir iyo hadday 20 mitir tahayba, taasina waxay tusaysaa tusaale wanaagsan.
Ka jarannaa maanta isagoo dhammaystiran, tarabuunnadiisii leh, gidaarkiisii leh, shabagii lagu xidhay, rooggii ugu dambeeyey uu yaallo, inaynu xadhigga ka jarno, runtii aad iyo aad bay dareen gaara aniga igu leedahay. Tacab badan ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Siilaanyo, madaxweynaheenii hore oo ay soo gaadhay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Oo dhex taaganahay xafladdii xarig jirka, xarig furka garoonkan Stadium Cabdi Bile Cabdi, oo runtii noqotay mid mataqaana dhabowday. Waxaa iska leh oo taariikhda ku xunsan waa waxqabadkii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waa Ilaahay mahadii mar haddii mar labaad xisbigii soo noqday. Waxaan rajaynaynaa garoonka inta ka dhiman ee ay ka mid tahay rabarkii orodka.